Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waa Islaam saaxiibayaal, meel kasta iga daawanaysaan, xil kasta ay daawanaysaan, ama kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Muuqaalkan haddii tahay markii koowaad aan soo boqtay, fadlan noo saar. Haddii aad TikTok naga daawanaysiina, na soo follow garee. YouTube haddaad naga daawanaysiina, subscribe na soo saar. Marka intaas laga yimaado, saaxiibayaal, waxa aan maalmahan aan arkayay arday ka baxday dugsiyada sare. Runtii markaan qiyaasna waxay kasoo jeedaan halkaasi aba ardaydaas Puntland kasoo jeedaan ee Soomaaliya. Runtii ardaydaas waxay lahaayeen aba hadalkooda arday ugu faraha badan waxay lahaayeen: "Anagu waxa weeyaan jaamacad geli mayno, xirfadaan baranaa, kabacdina waxa weeyaan xirfadaha ayagaas baan ku shaqaysanaa." Hal mid baan doonayaa haddaba pointigaas inaan ka yidhaahdo halkaas oo ah marka la joogo suuqa shaqada, marka la joogo, waxa weeyaan cidda loo shaqeynayo ma aha yacni cid rag yani adiga kula mid ah amba yacni rag yaryar ma aha. Waxa weeyaan rag yacni waaweyn, sida yacni adeer Faarax oo kale amba adiga aabbaha oo kale, yacni rag laaleeg ayaa runtii loo shaqeynaya. Raggaas laaleeg ee loo shaqeynayo, yacni xataa iska daa jaamacad aan dhammaanine, xataa iskuulka maalin aad u gambeysid, waxay u maleynayaan yacni inaad nolosha ka dhacday, yacni inaad saaqid tahay, inaad yacni waxba aan ahayn ay yacni kasoo qaadayaan aba ay yacni kaa aaminaya adiga, balse ma jaamacad aan dhamayn. Yacni marka jaamacadda dhameysid, aad kasoo baxdid, shahaadadaada wadatid, weliba tada aad xirfad aad leedahay, waxa weeye waxaad samayn karaysaa in aad xirfad inaad ugu shaqaysid, shahaadada jaamacadduna ay baasaboor amba ID ay noqoto ku noqoto adiga, oo mar kasta oo xafiiskiisa waxaa u gala ID amba yacni shahaada ayaa lagu galaa. Inkastoo dee ummad Soomaalida dhexdeena marka la joogo yacni ay qabiil iyo waxyaaba noocaas wax isku siiyo, saas oo ay taatana waxa weeyaan dee qabiil xataa lagu wax isku siiyo, haddaan waxba garanahayn waxba ku siin maayo mugti. Marka odaygii aba ninkii aad magaranaysaa shaqadaad geysay aa u tegi, aad ku siini, markaa u tagtid yacni aad ku tiraahdo waxa weeyaan jaamacad baan soo dhameeyey, xirfad baan leeyahay, yacni 99% waxay u badan tahay inaad shaqada aad helisid. Yacni marka suuqa shaqada joogaan, 99% waxay u badan tahay inaad shaqadaas aad helisid ama shaqadaas aad ku guuleysanaysid. Haddaba waxaad samayn karaysaa in yacni ugu badnaan jaamacadda waxaa la joogaa 6 saacadood ugu badnaan, aba subax yaa noqoto aba gelinkii dambe ha noqotay, ugu badnaan 6 saacadood baa ayaa la joogaa jaamacaddii. Marka takhasuskaad leedahay aad doonaysid baad baranaysa aba aad jeceshahay, haddii noqoto dhaqaalaha, caafimaadka, yacni engineeringka noocyadiisa kala duwan, waxa weeyaan businesska, ganacsiga, yacni shareecada Islaamka, haddaad dhinaca diinta aad ku yara wanaagsan tahay, yacni aw facultyga aad rabtid baad qaadanaysaa. Waxaa samaynaysaa tusaalehaan oo kale, haddaad gelinkii hore aad qaadatay, gelinkii dambe ayaad xirfadii baranaysaa. Marka muddo sanada markaad wadid jaamacaddana waa dhigataa, sanad badnaa waxaad u haysaa ilaa xirfadii aad waad baranaysaa, noocay doonto ha ahaato, video editor, graphic design, yacni farsamada gacanta, mobile repairing, computer repairing oo kale ama leerka oo kale, waxyaabahaas aad baranaysaa. Markaa muddo sanada markaad wadid, khibrad baad u yeelanaysaa. Markaad khibraddii aad u yeelatid, yacni jaamac markaad muddo sanada aad wadid intaas, jaamacaddaana waa dhiganaysaa 4 sano, 5 sano, 6 sano ugu bannaan waa dhiganaysaa. Dhinaca kalena waxa weeyaan dee xirfadaada waad ka wadatayo, waad ku shaqaysanaysaa. Hadda hadhowto marka jaamacadda aad dhamaysid, asxaabta halka ay ka fadhiyaan, adoo waxaad haystaa shahaadada xirfadeed iyo shahaadada jaamacadda. Hadhow waxa weeye adaa shaqaysan, iskaa u shaqaysanaya. Hadhow marka muddo aad joogtid, aad shaqadaada xirfadaada ku dangaadhina, shaqadii yani aad haysid mid ka heer sareysa baad usii dalaacaysaa iyo waxii aad ku takhasustay baabaad shaqad ku helaysaa. Marka hadhowto marna shaqadana si yar fudud baad u helaysaa, ma garatay? Marka jaamacaddiina baad soo dhamaysay, xirfadna waad baratay, waxa weeyaan dee kaa arag baad dadka kale ee jaamacaddu keliya soo dhameeyey aba xirfad oo keliyata yaqaanana waa ka laandheersantayba. Marka waxa weeyaan saaxiibayaal, cabadii shaqada waad ugu dhowdahayba.
Dadka yani yaan la dheeriya ha oranay dadka kale shaqada yani soo xereysanaya inaad adaa ka fursado badan, waayo xirfad baa leedahay, takhasusna waa leedahay, muddo khibradana waa leedahay. Waxaa intaas dee rag dad isku hela ma jirto adduunka, ma garat? Haddii la helana waa ay yartahayba. Markaa saaxiibayaal, anigu tala aan siin lahaa waxa weeyaan xirfadna la barto, jaamacaddana la galo. Laba sim card ba markaa isticmaalaysa, labada kii ku fududaada yani ku aad ku guuleysanaysaa aba yani aad ku shaqaysanaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waynoo iyo muuqaal kale, is arag wanaagsan.